Xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dowladood oo daris ah isla markaana wadaaga waxyaabo badan, muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid aad u xun. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan ay ku macnaysay inuu yahay wadatashi oo ay ugu yeedhay safiirka Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya. Sidoo kalena dowladdu ku dalbatay in danjiraha Kenya ee Soomaaliya uu dalkiisa dib ugu noqdo, wadankiisana uu kala qayb galo la tashiga ka socda. Sababta u yeedhashada danjiraha Soomaaliya iyo Kenya iyo dalbashada danjiraha Kenya inuu ka baxa dalka, waxa ay xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay inay aada uga xun tahay in Kenya faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha wadanka Soomaaliya, dhaqanka diblomaasiyadeed ee Kenyana uu yahay dhaqan aan ku habboonayn kana baxsan dowladaha ay ka dhexeeyaan dana iyo sidoo kale derisnimo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in dowladda Kenya cadaadis ay ku hayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayna ku dirqinayso inuu fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe ku gaadheen Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020. Tallaabada ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ee hoos u dhigidda xidhiidhka Kenya iyo eedeymaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale xidhiidhka ah ayaa waxaa loo arkaa inay markan tahay qorshe cusub oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay ku soo afjarto xidhiidh xumada kala dhexeysa dalka Kenya. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warfidiyeenka la wadaagay warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan, oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamtay in marnaba aysan macquul ahayn inay u dulqaadato faragelin lagu hayo dalkeeda, gaar ahaana arrimaha gudaha iyo diblomaasiyadda gaarka ah ee dalka. Ciidaha Rusmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.